Tababarkan kor loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo uga socday macadka tababarka shaqaalaha dowladda. Munaasibadda xidhitaanka loogu talagalay tababarka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, wasiiru dowlaha wasaaradda Professor Maxamed Mixile Boqore, agaasimaha macadka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasima waaxyada wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlwadane kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey iyo sida ay ku timid in tababarkan loo qabto shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Guuleed. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani lahaa iyo aqoonta loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Barada ay annaga noo fududahay inaanu dabagallo qofku wixii uu dhigtay inuu ka faa'iiday iyo in kale. Waa ogtiinoo qiimeyn baa lagu bilaabay. Qiimeyntu waxay ku fadhiday qof walba baahidiisa. Dabeedna waxaanu qaadanay intii muhiimka wasaaraddu ayaa arkaysay markaa baahida wasaaradda ku fadhiyey. Dadka tirada kala qaadqaatayna waxay ku kala fadhiyaan qiimeyntaas sidii loo kala galay. Sida warbixintu igu soo gaadhayso, shaqaaluhu aad bay u dadaaleen. Intii dambena joogidoodu aad bay u wanaagsanayd. Kanina ma noqonayo tababarkii ugu dambeeyey, kolley bilow inoo noqon doona haddii Ilaha idhaahdo.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Maxamed Geele ayaa hadal dardaaran iyo dhiirigelina uga jeediyey xidhitaanka tababarka shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Aqoonta shaqaalaha kor u qaadno, inay xadhigga u jeexaan ay noqdaan meesha laisku dhaafaya ee cilmiga halkaa laga kororsanayo. Insha Allahu tacaala, muddooyinka soo socda waxaynu dardar gelin doonaa, inu diyaarin doonaa filekii personal fileska ahaa ama xogtii shaqaalaha rasmiga ahaa oo loogu ururin doono wuxuu tababar iyo training iyo horumar iyo aqoon gaadhay. Waxaan rajaynaynaa taas inay noqoto miqyaaska iyo measurementka ay isku dhaafayaan shaqaaluhu, inaynu muddadiiba mar kormeerno sida loo kala file buuran yahay ee qofku tacab u geliyey inuu aqoontiisa kororsado, in mudane wasiir ay noqoto ee waxay isku dhaafayaan ay taas noqoto. Markaasuu cilmigu hilow yeelanayaa markuu qofku dareemo aqoontii iyo shahaadadii u korodhaba inay noloshiisana kor meel uga sii qaadayso. Markaasuu macaan iyo dhanna qofka u yeelanaysa, u xiisaynaya inuu tababaradiisa dhammaysto, inuu isagu tababarada soo raadiyo, inuu ogaado number of intaasoo tababar markuu dhammeebay inuu kaalin kor u kacayo.
Professor Maxamed Mixile Boqore, wasiir dowlaha wasaaradda, ayaa tilmaamay marxaladaha iyo dadaalka ugu jiro macadka shaqaalaha dowladdu kor u qaada shaqaalahaasi. Gabagabadii waxaa tababarkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Wuxuu tilmaamay baahida uu ku yimid tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida loogu baahan yahay inay ku dabaqaan shaqada ay qarankan u hayaan.
Ku hambaliyeeyo shaqaalaha ka qayb galay tababarkan ee ku dadaalay ee ku guulaystay ee maanta halkan ku abaalmarin doono. Waxaan jecel in halkan uga mahad celiyo machadka maamulkiisa iyo macallimiintiisaba u dadaalay, u hagarbaxay sidii ay aqoonta ugu soo gudbin lahaayeen. Goob kastoo laga shaqeeyo, hantida ugu qiimaha badan ee leedahay waxa weeye waa shaqaalaha. Goobta tayada shaqadeeda iyo tamarteeduba waxay ku xidhan yihiin aqoonta shaqaalaha iyo dadaalkooda. Innagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu samaynay qiimeyn la qiimeynayo shaqaalaha wasaaradda si qof walba intii ka dhiman loogu daro. Sidaas bay ku yimaadeen lixda tababar ee haddeerta halkan maxaan dhahdaa laynooga soo jeeday.